Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkigu waxay sheegtay in Madaxweyne Erdogan uu ka qaybgelayo shirka 20-ka dal ee ugu tunka weyn adduunka uga furmaya jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya. Toddobaadka soo socda 15-ka ilaa 16-ka bishan ayaa shirkaasu ka furmaya jasiiradda Baali. Shirkan ay isugu yimaadaan 20-ka dal ee adduunka ugu dadka iyo tunka weyni ayaa waxa uu u dhacaa si sannadla ah, iyadoo sannad walba dal gaar ah uu martigeliyo 20-ka dowladoodna ka tirsan. Shirkan ayaa sanadkan waxaa hareeyey dagaalka ka socda dalka Ukraine. Madaxda shirkaasuna waxay noqdeen kuwo ku kala qaybsan aragtidooda ku aadan dagaalka Ukraine iyo weliba sidii loo xallin lahaa. Horeba waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Indunuusiya inuu kala kulmayo cadaadis aad u badan dowladaha reer galbeedka, kuwaasoo diidanaa inay kasoo qaybgalaan madaxda dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Xilli dambe madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku waxa uu sheegay inaanu isagu kulanka ka qaybgeli doonin, balse madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa shirka ka qaybgelaya. Dowladaha reer galbeedka ee ku jira 20-ka dal adduunka ugu tunka weyn ayaa isku dayaya inay dowladaha kale adduunka ku qanciyaan in cunaqabateyno horna la saaro dowladda Ruushka. Inkastoo horeba madaxweynaha dalka Indunuusiya uu sheegay shirku inuu ku shaqayn doono ajandihii hore loogu talagalay oo keliya, balse aan lagu cunaqabatayn doonin, dhibaatana loogu geysan doonin dowladda Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha Indunuusiya waxa uu diiday inuu u diido labada madaxweyne inay shirka kasoo qaybgalaan, waxaana uu sheegay dowlad walba oo ka tirsan ururkan inay kasoo qaybgeli karto shirkan, dalkiisana ay u madax bannaan tahay.